Waxaana wiilkii bilooyinka hore oo madaxweynaha dal xoreeyay u ballan qaadayay inay wada qadeeyaan. 223 maalin ay maanta ku tahay. 200 ilaa maanta waxa u taaganahay waa inaan madaxweynaha xasuusiyo oo ogeysiiyo oona gaarsiiyo codkeega inuu ii oofi ballanta ii qaaday, anigoo ah muwaadinkiisa. Mudana madaxweyne, farida inay kusoo gaarto qof walba madaxweynaha ka dhex oo ka ag dhow oo madaxtooye ay arkeen ama Villa Soomaaliya ku dhex jiro dhunta ay xabeebanayso, sababtoo ah maalin kasta waadlahay mar sii dambeys dhunta xogoo ciladaa ka imaanayso. Marka waxaa laga soo bilaabay 2025-ka 4-tii Desembar, maalin khamiis ah. Saacaddan waxay ahayd maalin 7 saac ilaa 8 saac ee u dhaceysay. Maalintaas waxay ahayd maalinta madaxweynaha kulannay, maalinta ii ballan qaaday ani askiina wada qadeeno. Dadka qaar waxaa arkay oo kuu qabsanayaan waay madaxweyne maxaa u taageertay, ayagana ma yaqaanin inaad fikradda saa xor u tahay oo qofka rabtaa taageeri kartane. Marka caqabadaas caqabadaha ugu weyn oo haysta kamid tahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dal xoreeye oo yaa rooda melke rooda modelkayga. Aana rajaynayo waddadaas maro inaan maro. Waxaan aaminsanahay dal xoreeye inuu yahay qof balanta ku fiican oo balanta ii qaadanay inuu oofinayo ee niyadiisa ku jirto. Magacayga waa Yaasir Maxamed Aadan. Waxaana wiilkii bilooyinka hore oo madaxweynaha dal xoreeye u ballan qaadayay inay wada qadeeyaan. Marka maalintaas ilaa maanta oo taariikhda tahay 213 maalin laga joogo, ilaa maanta waxaa sugaya waa ballanqaadkaas. Waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda in hadduu Ilaah raali ka noqdo inay ballantaas oofinto.
Madaxweynaha maxaa ku jeclaata adiga inaad la kulanto?
Walaahi madaxweynaha taas waxay ahayd silsilad soo socotay ilaa iyo haddana way socotaa. Marka madaxweynaha wuxuu ahay role modelkeeya, kaasi darna waxaan u ahay taageero 2014-ka ilaa hadda. Marka Ilaahay aa kase inaan kulanno, Ilaahay aana kase inaan kasoo gar muuqdo. Marka waa sidaas.
Waayahay, madaxweynaha adiga waa taageertaa, dad badanaa hadda aad uga soo horjeeda madaxweynaha. Marka adiga maxaa gooni?
Wallaahi madaxweynaha dadka soo horjeeda waa arkay, waana dadka anigu mucaaradayano. Dadka qaar waxaa arkay oo kuu qabsanayaan waay madaxweyne maxaa u taageertay, ayagana ma yaqaanin inaad fikradda saa xor u tahay oo qofka rabtaa taageeri kartane. Marka caqabadaas caqabadaha ugu weyn oo haysta kamid tahay. Wallaahi madaxweynaha maalinta la kulmayo waxay ahayd meel fagaare ah oo munaasabadan iskugu keentay ani asiga. Maalintaas waxa uu ballan qaaday ani asiga inaan wada kulmayno. Maalintaas ilaa haddana waxaa raadinaya waa kulankiisa. Marka waxaa rajeynayaa codkeeda inuu gaaro oo ballantoo ii qaadan oo ii oofiyo.
Marka ballantaas laga soo tago, ma waxaa jira fikrad aad is leedahay madaxweynaha ama aragti aad leedahay wax kaa dhex guuxayo aragti inaad u gudbiso miyaa jira?
Haa, waa jiraan waxyaala badan iga dhex guuxayaano, waayo maalintii ilaa hadda habeenii maalin saan u socdaa. Marka fikrad la'aanne mise dhibi lahaynbo meeshaan mataagnaan lahaynin. Marka waxaa jira waxyaala badan iga dhex guuxayaano, waxaana bannaan keeni doonaa maalintii anigaasaa wada fadhiisano dee raal ka noqdo.
Waayahay, booraad soo samaysay, qarashaa ku galay, waxaas maxaa u samaynaysaa?
Wallahi waxaas waxaa u sameynaa keliya waxaa iga waay madaxweynahaaga oo adiga mas'uulkaa ah ballantaa oo asiga kaa qaaday ha gaarto. Keliya soo u arko maadaama ballan qaaday oo bilaadan oo ilaabi karo inaan soo xasuusiyo oo ballantaas arko oona soo xasuusano muwaadinkiisa ah.
Ay qoraxda taagan tahay, arrintaa ma la dhihi karaa haddii ay ka dhacday inaa adigana ka dhacday ahayd?
Maya, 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 aniga horta waxaa ahay muwaadin. Muwaadin mar walbana wuxuu jecel yahay madaxweynihiisa inuu kasoo garab muuqdo oo inuu ballanta loo qaado loo oofiyo oo muwaadinnimada qiimaha leedahay la tuso. Asina madaxweynahayga waayo, waxaan rajaynayaa qiimaha muwaadinnimada ee dalka u leedahay oo asi yaqaano inuu tuso, anna aan noqdo midkii ka qaadi lahay farxad iyo dhiiranaan, midkii noqon lahay mid dalkiisa iyo dadkiisa iyo naftiisaba wax u qabto, maadaama madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dal xoreeye oo yaa rooda melke rooda modelkayga, aana rajaynayo waddadaas maro inaan maro iyo midkii sarasabo.
Hal ilo ma noo sheegi kartaa waxa aa madaxweynaha ku taageerta?
Wallahi madaxweynaha waxaa ku taageeray daacadnimadiisa iyo howlkarnimadiisa iyo inuu yahay qof ballankii qaada oo oofinayo. Waxyaalaha oo igu dhiirigeliyey oo aanan ka nasanin oon igu dhiirigeliyey inaan waqtigan ilaa maalintii ilaa maanta asidaan soo taagnaado, waxaan aaminsanahay dal xoreeyey inuu yahay qof ballanta ku fiican oo ballanta ii qaadanay.
Inuu oofinayo ee niyadiisa ku jirto, aana rajaynayo maalmaha soo socdo inuu ballantaas sii oofiyo.
Iyo dad badana waxay leeyihiin madaxweynaha waqtigiisii wuu dhammaaday. Niyow, ninkan maxaa u tala ah? Maxaa ugu jawaabaysaa?
Waa jiraan dad saas dhahayaan, anaxtaa waa ku arkaa social media, waa ku arkaa, waxaana ku arkaa jidadka.
Maxay ku leeyihiin?
Marka madaxweynaha sida saxda ee dastuur ku qoran 5 sano waa muddo xileedkiisa. Shantaas sano markuu dhammaado 2027, 15-ka Mey oo waqtigiisa ku egyahay, sidoo dastuurka sheegaya waay sidaas noo sheegabo. Marka madaxweynaha waqtigiisa weli ma dhammaanin, wuxuu xor u haystaa hal sano hadda dhiman inuu sii joogo. Waxaan rajeynaa sanado soo socdo inuu asaxtana sii hogaamiyo oonu soo laabto. Dhunta ay xabeebanayso, sababtoo ah maalin kasta ay wadlahay mar sii dambe dhunta xog oo ciladaa ka imaanayso. Marka waxaa laga soo bilaabay 2025-ka 4-tii Desembar, maalin Khamiis ah. Saacaddan waxay ahayd maalin 7 saac ilaa 8 saac ee u dhaceysay. Maalintaas waxay ahayd maalinta madaxweynaha kulannay, maalinta ii ballan qaaday ani askiina wada qadeyno untiin. Ilaa iyo hadda waxaa rajeynaa inuu ballantii oofiyo. Waxaa waay 7 bilood oo u dhigmata 223 maalmin, 223 maalin ay maanta ku tahay. Labadaas boqol ilaa maanta waxa u taaganahay waa inaan madaxweynaha xasuusiyo oo ogeysiiyo oona gaarsiiyo codkeyga inuu ii oofiyo ballanta ii qaaday, anigoo ah muwaadinkiisa iyo anigoo ah taageeriisa iyo anigoo ah muxaafidkiisa. Waxaan rajeynaa, mudane madaxweyne, farida inay ku soo gaarto qof walba madaxweynaha ka dhex oo ka ag dhow oo madaxtooye agaarkeeda ama Villa Soomaaliya ku dhex jiro. Waxaan rajeynaa fariinteeda inuu madaxweynaha gaarsiiyo, ammaanayna kugu tahay qof walba fiinada taawanayo.
Rajadaada ka warran aa qabto hadda, ma isleedahay waa la kulmi doonta?
Wallaahi aniga rajadeeda waa 100%. Rajadaa qabo waa 100%, sababtoo anaga islaamaan aanay. Marka mar kastana waa inaa wanaaj fishaa, aa wanaag rajaysaa. Marka haddii islaam naanne waa naga xaaraan inaa isdhiibno. I believe waxa weliba inaa samayn karo madaxweynahani balanta ii qaadani inuu oofinaayo. I believe, waan aaminsanahay 100 100. Waxaan rajaynayaa qof walba oo fiideo arko inuu madaxweynaha dal xoreeya gaarsiiyo. Fiideon haddii aad aragto oo ay daawanayo, fiideoga wuxuu kugu ammaano qof walba, hataa shacab, qof xilhayo, qof dowlad ka mid ah, qof kasta oo fiideon arko waxaan rajeynaa inuu madaxweynaha fariinta gaarsiiyo oo madaxweynaha noqdo midkii ballankii qaado oo oofiyo. Wallaahi madaxweynaha waxaa ka ag dhow Soomaali dhan. Sidaasay tahayna waa la iskaga kala dhow yahay. Waxaa jira dad madaxweynaha oo ka ag dhow oo ayaga tiimkiis ka mid ah, hadday noqdaan oo gacan yare, hadday noqdaan oo warfaafin, hadday noqdaan protocol, tiim badanaa jiraano. Marka waxaan rajeynaa qof walba oo madaxweynaha ka ag dhow oo fiideo arko inuu gaarsiiyo. Madaxweynaha waxaa ku naqaan inuu ballanta oofiyo. Anna muwaadinkiisa ka mid ahay. Weli muwaadin waxaa ila sii jiro inaa 15 sano iyo ka badan oo yahay role model kaasi daranne anu ay taageero. Muwaadin waa la wada yahay, balse waxaa kale sii dhow yahay mucaarad iyo muxaafad. Anna waxaa ka mid ahay muxaafadkiisa. Waxaan rajeynaa maalmaha soo socdo inuu madaxweyne balantii oofiyo. Waana mahadsan tahay.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.